Hotel Mansoor magaalada Hargeysa maanta waxaa ka furmay shirweynaha toddobaad ee dallada ururada bulshada rayidka ee SONSAF. Shirweynahan ayaa lagu dooranaya hoggaanka cusub ee dalladaasi maamuli doona 3da sano ee soo socda. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday ururada bulshada, beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya dallada SONSAF. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Sidaynu ognahay, dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF kaalin weyn ayay ugu jirtaa waddanka dimuqraadiyaddiisa, dheelitirka hanaanka doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda bulshada iyo udoodidda ama u hadalka codka bulshada Somaliland. Marka maadaamay ahmiyaddaa leedahay, waxaa runtii ay mar walba isku xil saartaa in ay ka dhabayso sidii ay bulshada rayidkaa u mateli lahayd, sidii bulshada looga shaqayn lahaa danahooda. Marka maanta halkan waxaanu ka rajaynaynaa in aynu ku dooranno boodh cusub oo sannadaha soo socda hogaamiya dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF.
Wuxuun baan xusi lahaa oo ku dari lahaa doorka ururada bulshada rayidka ay kaga jiraan iyo kaalinta ay kaga jiraan Somalilandba waa mid runtii muuqata, aadna loogu baahan yahay, iyadoo loo baahan yahay weliba in lasii dhiirigeliyo oo lala sii shaqeeyo. Waxyaabaha aan xusi kale had iyo jeer laga shaqeeyo waxaa ka mid ah oo aan filaya iminkaba inay idin hor yaalliin riboodkii ugu dambeeyey ka soo baxay electionka inoo dhacay 2024kii inoo dhacay, iyadoo challengeskiisii iyo caqabadihii ku gadaanaa doorashooyinku ay inoo yaalliin.
Runtii waa madal aan aaminsanahay inay SONSAF tahay madal aynu dheernahay dadka afka Soomaaliga ku hadla, marka la eego sida ay u dhisan tahay dimuqraadiyadda Somaliland ula jaan qaaday, shaqooyinkaa laga dhawaajiyey ee inoo soo qabatay. Runtii waa waxaanu uga mahad celinayno.
Anwar waxaan ku ammaanaynaa sidii odaytinimada lahayd ee uu soo hogaaminayay golaha oo wada shaqayn dhow naga dhexaysay, sidii odaytinimada lahayd ee runtii iyo waxa weeye ixtiraamka lahayd ee marka ay shaqadana dhex maraysay runtii iska caqabada badan uu loogu dulqaadan jiray. Haddii aan la ogolaado, wuu ku mahadsan yahay iyo boardkuba. Guddoonka cusub iyo sidoo kale golaha imanayana waxaanu ka filaynaa sidii odaytinimada lahayd ay noola shaqayn jireen tiimkii hore iyo si ka fiicanba inaynu ugu wada shaqayn doono.
Annagu wasaarad ahaan qoladii hore naga shaqaynaysay ee guddoomiye Anwar iyo Xamse, maxay tahay, agaasimaha iyo dhammaan dalladaha oo dhan si wanaagsan bay gruubkaasi noola shaqaynayeen. Waxaan horta iyagana waynu u ducaynaynaa, shaqooyin badan oo fiican bay halkan ka sheegeen oo qabteen. Qolada soo socotana waynu u ducaynaynaa dhammaanteen.
Maanta inaynu qoloodii horena sagootino, qolada dambena aynu soo dhaweyno, taas waxay ka turjumaysaa qaangaadhka bulshadeenu qeybaheeda kala gedisan ay maanta si nabadqab ah oo wanaagsan. Ilaahay maade ha u sugnaatee, waxaana inoo qadaray sidii halkan laga sheegayeyba in maanta innaga bulshadeenu ay tahay taas sida nabadqabka ee wanaagsan ee horumarka ah ay ugu bulshadeedu ururadooda sida fiican ula kala wareegayaan. Halkan maanta waxaynu ku daafuraynaa oo anagu noogu soo marti qaaday inaanu idiin furno shirweynaha si wanaagsan xilka inay ula kala wareegaan qoladii hore iyo qolada dambe. Waananu ku garab taagnaana, waanu la shaqaynaa insha Allahu bilahi tacaala.
Waana khasab dowladdu inay la shaqayso oo ururada noocan oo kale koriso oo taageerto oo maxay ahayd aqoon ku bixiso oo facilitate garayso, si iyaguna markaa kuwa kale iyo bulshada inteeda kaleba iyaguna ay uga shaqeeyaan oo maxay ahayd la isgarab taago. Runtii waxaynu nahay urur dal yar oo koraya oo aan khilaaf badan u baahnayn oo aan qaadi karin muxuu ahaa khilaaf badan. Waxaynu u baahanay inaynu qarankeenna runtii ninba halka uu ka taagan yahay ka dhiso.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ka soo baxo tartan qurux badan iyo isbeddel qurux badan iyo wada shaqayn kasii qurux badan intaba. SONSAF waa dallad weyn. Waxaan doonayaa inaanu wada shaqayn iyo isku xidhan iyo garab istaag intabaanu ka wada helno insha Allah.
Waa muuqaal wanaagsan oo muujinaya ilbaxnimada iyo horumarka iyo nabadda aynu gaadhnay muujinaya. Runtii waan ku hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa runtii inay mar kasta oo waktiga doorashadooda gaadho, iyagoo dabaqaya constitutionkooga iyo xeeroosaadkooda,
Inay xilligeedii ku qabtaan doorashada oo ayna waxba dhaafin.
Maxamed Siciid wuuna la bilaabay, waanu soo ducaynayna xilka Ilaahay u fududeeyo iyo gruubka la socdaba. Waxaanan u sheegayaa inay wakhtigii ugu fiicnaa ku beegmi doonaan, ictiraafka Somaliland ku beegmi doonaan, oo ay wax badan soo hoyn doonaan.
Dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland macno badan bay dowlad ahaan inoo leedahay, bulsho ahaanna macno badan bay inoo leedahay. Waa meel matalaadii qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada kala duwan ee bulshada ee aan dawliga ahayn la rabo in laga muujiyo. Waa meel guulaysatay ama madal guulaysatay oo aynu arrimaha kala duwan ee bulshada soo waajaha, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay arrimo bulsho, hadday tahay arrimo siyaasadeed, hadday tahay arrimo sharci iyo wax kasta oo la xidhiidha bulshada horumarkeeda, aynu ku faaqidi karno, garaadka bulshadeena aynu ku kobcin karno.
Guddoomiyaha xilka wareejinaya Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa isagoo halkaasi ka hadlay kana warbixiyey muddadii uu soo maamulayay dalladii wuxuu qabsoomay.
SONSAF waxay fulisay mashruucii ugu ballaadhnaa 2021, dhaqaalihiisu aada u ballaadhna oo 2 milyan oo dollar ahaa, oo ay naga caawisay Midowda Yurub, oo aanu kaga shaqaynaynay arrimihii wacyigelinta doorashooyinkii 2021 ee sasaaraa, oo aanu kaga shaqaynaynay xalintii khilaafaadka doorashooyinka, oo aanu kaga shaqaynaynay goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee 900 ee goobjooga ahaa ee aanu goobaha geynay, oo aanu taageero dhaqaala ugu fidinay tababar xisbiyadii, muraaqibiintii xisbiyada iyo musharixiintii haweenka ahaa 28-ka ahaa, iyo haddii aan laba kuu roonye beelaha la haybsooco dadkii u sharaxnaa. Guud ahaan waxaa kaloo aanu fulinay mashruuc ballaadhnaa oo isagana ku saabsanaa nabadeynta, oo si gaara aan uga shaqaynaynay gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn iyo Laascaanood, oo wakhtigaa ahaa ay ku dagaalamayeen beelo walaalo ah. Waxaanu facilitate garaynaynay shirarkii waaweynaa ee ay madax dhaqameedyadu isugu imanayeen. Waxaanu kaloo hiil iyo hooba la garab taagnayn dhaqaale ahaan, muxuu aha kharashkii ku baxayey tababarada amaba haddii allaba kuu roon yahay kulamada loogu gogol xaadhayey nabadeynta gobolladaasi. Waxaanu samaynay tiraba dhowr cilmi baadhisood oo ay ka mid yahayn cilmi baadhis aanu ku samaynay isbeddelka cimilada, warbixin aada u qurux badanna laga soo saaray, riboodkeediina uu ku jiro website-ka SONSAF.
Iyadoo intaa kabacdina halkaasi lagu doortay hoggaanka maamuli doona dalladan iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dalladaasi oo loo doortay Garyaqaan Maxamed Siciid, oo isaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey.
Waxaa loo doortay guddoomiye Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi. Xagga Maxamed Siciid Xirsi waa guddoomiyaha dalladda SONSAF hogaamin doona muddada 2da sano ee soo socota. Guddoomiye ku-xigeen waxaa loo doortay Maxamed Cumar Sabriye Khadaafi. Xaggan horaha soo maro Khadaafi. Xoghayn waxaa loo doortay Qani Cabdilaahi Caalin, Qani Cabdilaahi Caalin. Khasnaji waxaa loo doortay Mustafe Cabdilaahi Fuumbe. Afartaa xubnood ayay isla sii doorteen 17-ka xubnood ee hoggaankaahi.
Mahadnaqun baan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa boodhkay doortay. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii SONSAF ee boodhka noo doortay, guddiga hogaaminta, golaha hogaaminta noo doortay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. SONSAF waa qoriisu dhiidhiib. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyeyaashii hore ee ka soo shaqeeyey ee halkan soo gaadhsiiyey ee maanta in munaasabaddan quruxda badan lagu kala wareego suuro geliyey. Hooyada SONSAF Aamina Faarax Caarshe, guddoomiyihii labaad Aadan Xaaji Cali Axmed, Mustafe Sacad Dhimbiil iyo guddoomiyaha xilkay ugu wareejiyey maanta Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo dhammaantood hawl weyn soo qabtay. Waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa ka sii wado.